Anjeli waxa ay ahayd gabar aad u qurxoon oo baari ah, waxayna la nooleed hooyadeed iyo aabaheed, waxayna subax walba u soo karin jirtay quraac aad u macaan, aad ayayna u jeclaayeen inay waalid u noqdaan. Anjeli waxa ay aad u jecleed qabadha cidda ugu yar oo lagu magacaabo Aniso, waxa ayna ahayd mid aad u faraxsan oo cidda dhan wada jecel yihiin. Waayo kadib Anjeli waxaa soo doontay reer qaraabo ah, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan rabnaa gabadhiina inaa u guurino wiilkeena, waana wiil aad u fiican oo shaqaysto, mas'uul ah, kana soo bixi kara mas'uuliyadda reerka.
Sidaas ayaana la go'aansaday in Anjeli lagu daro wiilka. Laakiin Anjeli ma ahayn mid ku faraxsan guurkan degdega ah, waxayna aad uga walwalsaneed siduu noqon doona xaalkeeda.
Maxaad maanta oo dhan la fikiraysaa adiga?
Aniga guurkan kuma qanacsani, fadlan qasabka iga daa.
Waa inaad ku qanacdaa, sababtoo ah dhammaan qaraabadaada way ku faraxsan yihiin oo diyaar ayay u yihiin dhammaantooda. Sidoo kale qaraabadayda aad bay u soo dhoweeyeen, mardhowna gurigeena cusub ayaan aadi doonaa ee walwalka iska daa.
Sidaas ayaa lagu soo dhammeeyey xafladdii guurka. Anjeli aad bay mar walba u walwalsaneed oo cabsi badan ayaa wejigeeda ka muuqatay, waxayna wax iska weydiinaysay xaalkeeda meeshuu ku dambeyn doono. Saacado badan kadib waaga ayaa baryay, Angelina durba way soo kacday, isla markiiba waxay indhaheeda qabteen sodohdeeda oo fadhiga ku sugaysay.
Ku soo dhawaaw reerkeena, waxaannay qoys ballaaran oo ka kooban 10 qof.
Oo intaas oo qof maxaa gurigayga keenay, oo dan ma leh miyaa?
Hooy, gurigan shaqaalad ayaa ka tahay oo qof walba oo jooga adiga ayuu kaa sugayaa inaad u soo kariso wuxuu kaa dalbaday, jikadana adigaa iska leh.
Aad bay u badan yihiin dadkan, aniga midaas ma awoodo.
Wax igama gelin midaas, mar hadaa qoyskan ku soo biirtay, waa inaad jikada ugashaa oo wax walba oo lagaa dalbado si fiican u karisaa, hadaa qaban weysana ogaaw waan ku ceebeen doonaa.
Anjeli oo aad u niyad jaban ayaa qod walba wuxuu ka dalbaday wax u gooni ah inay u soo kariso. Mid wuxuu dalbaday sabaayad, mid kale wuxuu dalbaday doorshe, mid kale wuxuu dalbaday sanbuus. Sidaas ayayna Anjeli ku bilowday jikada. In ka badan 10 cunno oo kala duwan ayaa laga dalbaday inay soo kariso, weliba waqti yar gudihiisa. Mana jirto doorasho kale inay kariso mooyee, hadday ka tagtana waxaa ceeboobaya sharafta qoyskeeda oo dhan.
Adinkuma waxaad iigu imaateen inaad i caawisaa?
No, ee waxaa u imanay inaa kuu sheegno inaad si fiican u soo kariso qaybteena, haddii aad wax yar soo qaladana ogaaw si xun ayaan ku caayi doonaa.
Haddaba qof yahay si wanaagsan u soo kari qaybteena oo iska hubi waxaa noo keenayso.
Anjeli karinta waxaa u sii dheereed in la handado oo lagu qasbo inay si xad ka dhaafa u soo hagaajiso cuntooyinka, haddii ay samayn weysana ay ceeboobayaan reerkeeda. Habeenkii markii la gaaray ayay Anjeli ninkeeda u sheegtay qaabka ay ula dhaqmeen qoyskan oo keligeed ay soo karisay 100 nooc oo cunto ah, lana handaday oo si xun loo galay. Waxayna u sheegtay in xitaa haddii ay wax soo qalado ay ceebeen doonaan, xaaladana aysan ahayn mid lagu jiri karo.
Taas waa war aan fiicnayn, beri ayaan la hadli doonaa reerkan ee iska seexo, hurdo xun ayaa i hees.
Aroortii horeba waxaa albaabka soo gargaraacay qof ka mid ah qoyska. Anjeli oo la yaaban cidda xilligan socota oo albaabka garaacaya ayaa albaabka ka furtay, waxayna aragtay ninkan.
Shaqo ayaan ka daahayaa, waxaan kaa rabaa inaa quraacda xilli hore diyaariso.
Quraacdaada shaqo kumalihi ee iga kor dhaqaaq.
Waad ku qasban tahay, haddii kale bannaanka ayaan kugu ceebayn doonaa.
Durbaba markii waaga baryay, Anjeli ayaa bilowday inay jikada gasho oo ay u soo diyaariso mid walba nuuca quraac oo uu ka dalbaday, iyadoo aad uga xun waxa lagu samaynayo, aanan haysan meel kale oo ay isku badbaadiso, haddii xitaa ay diiddo fadeexo beena ayay dusha u saarayaan. Subax ayadoo alaab dhaqayso ayay Anjeli aad u xanuunsatay.
Fiiri, qoftaan waxay bilowday inay xanuun jisho, midaasna kama yeelayno.
Macquul maaha, ma jilayso.
Mataga kala joogsi ma lahayn, si degdeg ah ayaa dhakhtar loogu wacay, kadib daawooyin ayuu siiyey.
Gabadhan wallac ayay noqotay, xaaladeedana maaha mid caadi ah, halis caafimaad ayay ku sugan tahay. Fadlan qaybta gargaarka hala keeno si wax loogu qabto, hana ka soo daahinina, aad bay ugu baahan tahay baxnaanin. Fadlan yaan la dhayalsanin hadalkayga.
Wallac iyo sheekadaas ma qoro, adiga inaad quraacda diyaariso ayaa ku sugaysa ee meesha ka kac. Qof walba wuxuu rabaa inuu aado shaqadiisa. Ogaaw haddii aad isku daydo inaad ninkaaga cabasho u sheegto, inaa guriga kaa saaro ayaan waxyaabo xun kaa sheegayaa, shaqadaada qabso.
Waayo kadib Anjeli ayaa la gaaray xilligii ay dhali lahayd. Kadib hosbitaalka ayaa la geeyey, waxayna dhashay gabar, aad bayna Anjeli ugu faraxday. Intaas kadib waalidka Anjeli ayaa iskugu keenay dhammaan qoyskii balaayada ahaay, waxayna u sheegeen in gabadheeda ay arkeen dhibaatada ay u geysteen, waxayna ku amreen in Anjeli gurigeeda loo faarujiyo oo aysan u dulqaadin karin canaantooda mar dambe, haddii ay ku arkaana ay arki doonaa inta ay u geysteen in la mid ah. Sidaas ayay Anjeli kaga guulaysatay qoyskii gumaysan jiray oo hadda waa xor oo keligeed ayaa gurigeeda degan. Haddaa muuqaalkan ka heshay, subscribe-ta iyo like-ta ta iiga farxi, mahadsanid.